Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ma soo jeedaan? War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi warkii ugu dambeeyey baan idiin sidaa, warkii ugu dambeeyey ayaan idiin sidaa. Annagu meesha waxaanu u fadhinaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa iyo in ciidamada Somaliland markasta guulaystaan ayaanu u fadhinaa. Nimankii ayaan war idinka sidaa, baryo culusta ahaa ama Garoowe iyo Garoowe iyo tuulooyinka hoos yimaada dhammaantood iyo Boosaasaan war idinka sidaa, war deg degaan idinka sidaa. Dhammaantiin waxay isku daydaan inaa badhanka share-ta wada taabataan, gaadhsiisaan halka looga baahan yahay, sababtoo ah annagu soo gudbiyaanu nahay, idinkuna sii gudbiyaa tihiin oo ummaddaa gaadhsiisaan. Haddaydaan idinku sii gudbinaynin, mabaanaan sii daynintii. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin sidaa u gudbinaysaan kaliibada, u gaadhsiinaysaan halka looga baahan yahay. Aniguna warkii runta ahaayoo ugu dambeeyey baan idiin sidaa haddadan. Soo dhawaada, 400 ama 500 gaadha. Daqiiqad baan idiin bilaabayaa saa isu gaadhsiisaan. Soo galowba badhanka share-ta taabo, soo galowba badhanka share-ta taabo. Labada page yaryare halkaa ku sawiran waa dadka garab taagan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama taageersan in Jamhuuriyadda Somaliland warkeedu meel dheer gaadho ama ciidanka Jamhuuriyadda garab taagan. Labadaa nina u follow gareeyo, u follow gareeyo, soo kiciya. Nin kastoo page kastoo yar oo ciidamada qaranka isgarab taagaya soo kiciya. Labadaa ninba u follow gareeya, ilmada rayaal. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo baraha bulshadan kasoo qabto. Dabeedna waxaan isiri, markaan arkay siay qarankooda u difaacayaan, baan isiri sii raacay adiguna intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal soo dhowaada. War degdega ayaa isoo gaadhaya. Warkaa degdeg ahi wuxuu odhanayaa nimankii baryo culusta ahaa ama qoladii maanta ciidamada Somaliland casharka u dhigeen, walaahi oo bilaahi oo tallaahi way samri la'yihiin. Wayhee, way samri la'yihiin. Naftii baana haysa, ceebtii adduunka tii Watergate baana ku dhacday. Si wacan may maqlaysaan? Si wacan may maqlaysaan? War afartiinaa boqolba badhanka share-ta taabto, isgaadhsiiya, oo weliba waxay iga gaadhsiisaan ciidamada sharafta iyo karaamada leh ee jiidda jooga, ciidamada qaranka Somaliland ee soo majeestayaasha ah. Ilmaadareyaal, digniintan iga gaadhsiiya. Waaya, warkaan idiin wadaa wuxuu yahay, dunida dadku waxbay isu wada yihiin. Garoowe iyo Boosaaso mid kasta dadka yagii baa ku quban, oo dadkan baa wax isu wada ah, oo waa laysku wada xidhan yahay, oo dadkan isdilayaa kulli waa Soomaali, waana isku wada mid. Haddaba niyo ninkaasi wuxuu ihi linkiga soo dhig, inaadan linkiga talo sidaan soo dhigaa. War maya, magacyadooda qortadeesa kuwa halkaa inaadan ku qoran, labadaba waa kuwaasa, inaadan u follow gareeya ciidanka qarankay garab taagan yihiin labada nin. Waaya, dadka Gaalkacyo Garoowe gala soo hadlaya waxay leeyihiin, horta meeshii Garoowe la odhan jiray maanta, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa lagu leeyahay baroorta isqabsatay. Anigu kuma faraxsani macal baroortooda balemarka Ilaahay. Ninkaygaa Somalilandta u dagaalamaya nin qalbi jilicsan baan aho. In dadka Soomaaliyeed sidaa isu dilaan ma ogoli, ma ogoli. Baroortaa waan ka xumay, waayo kuma faraxsani dhinacnaba in laga baroorto ma jecli. Marka waxaan iminka idinku soo fadhiisto saacaddan isoo geliyey, warka isoo gaaraya wuxuu odhanayaa wixii gaari xun joogay, wixii ay qori hayeen, nimankii ceeb shaambada baa ku dhacday. Dunidii miidhayay noqotay, saasaa laysu wada eegayaa. Nimankii maanta ceebtii Watergate ayaa raacdo caawa. Daarood oo dhan, Daarood oo dhan iyo Soomaali oo dhan baa u qajisho, afka gacanta saa u saartay. Waryaa, nimanka bari culustaamiga laga tirsada shib. Beri bulshada miydaan arkay? Beri bulshada keligay aniga iyo waridaada iyo dhowr kalaa ka sheekaynayna gebi gebigiisaba. Nimankii dibkii waxaan arkayay, kii la odhan jiray, kii Shiine la odhan jiray oo inoo soo qaatay hubkii ka dhacayay Ukraine oo kula daawada share kareeya shururururu. Orobkan Somaliland keliya haysa, mana adeegsato. Somaliland qura hayso, Somalilandna ma adeegsato. Waaya, wareedhaha, nimankii Soomaaliyeed ee soo duulay ee maanta casharka loo dhigay, nimankii samri waayey, nimankii samri waayey. Ilmadeerayaalow, hadda Garow iyo Boosaasaba waa laygala soo hadla. Waxaa laygu yidhi geerash kasta habeenkaa caawa ah wixii gaadi lahayey, wixii qori lahayey baa lagu rakibaya, wixii la hayey ayaa lagu rakibaya, xoogaagii la haysteydii. Waaya, haddaba ciidamada qaranka waxaan u sheegayaa, horta wax ay soo wadaan waa kuwii uun, wax isbedelay maaha, waa kuwii. Laakiin ciidamada qaranka waxaan leeyahay, nimankaasi horta u malayn maayo de inay magaalada gelayaan, magaalada inay gelayaan. Somaliland laba arrimood baan ka codsanaya dadka reer Somalilanderka ah.
Gudo iyo dibad meelaa iga daawanaysaan, horta clipkan ciidamada Somaliland gaadhsiiye. Ta labaad, dadka reer Somaliland labaan ka codsanaya. Waxaan ka codsanayaa mar inaa ciidanka qaranka gaadhsiisaan clipkan si ay digtooni dheeraada u galaan, qaniimada soo socotana ula hadhaan. Ilmaadeerayaal, horta iga gaadhsiiya taa. Waxaa la leeyahay wixii ay hayeen nimankii ceebbaa ku dhacday. Hal maalin si wanaagsan oo muuqatay dagaalka u soo galeen maanta. Markay soo galeenna daqiiqadii 40 minidh waxaan gaadhayn ayaa wax cararay iyo wax laga taabtay ay isu bedeleen. Nimankii laydh dhakhaatiirtii baa u buuxday, 100 dhiigoo kale noocaa la raadinaya. Nimankii haddaba gudo iyo dibada waa lacnaantay. Waxa le uma jeerteeno, ma dhabarkaa naga jebinaysiin? Oo ma jeerteeno, dagaalka macaynkan baatiin oo maxaa nagu kordhisay nimanka? Maxaa ceeba ee aa noo keentay? Waay, waxaan arkay maleeshiyaadkii gobolka degmada Laascaanood joogay oo meel walba ku soo qoraya: "Annagu haddaanu SSC nahay, weligayo qoladaasi gaari nagamay qabsan." Haddaba nimankaan cidiba la dagaalami jirin ee shacabka Somaliland loo arkayay ayaa waxaan soo qoraya ee sidee idinka laydinka furtay gaadiidkii ama jeerteenoo wadateen, waana ceebayseen. Arrin noocana baa nimankii isku soo tartay. Haddaba nimankii waxay leeyihiin waa inaynu ceebta iska maydhnaa. Ceebta dunidu saasay isha ugu haysaa Soomaaliya meela joogtaba. Waxaa la leeyahay waa ceebowdeen, waa hee ceebowdeen. Waxay taagan yihiin ceebtaa 2023-ka dhaydkaa maanta ayna raacday. Haddaynan ka gilgilin oo intaynu dagaal yacyacooda gallo aynan been iyo saxaafad iyo balaayo isku darin. Cabdimataano, waan ku salaamay. Reer Maryacawl aniga lama idhaha, reer Maryacawl waad garanaysaa. Aynaan isku darin saxaafad iyo been, intay soo yaacaan oo yacyacooda wax tuurtuuraan bay dadna naga xoraynay. Barnaamij noocana baa la rabaa in la diyaariyo. Beentana waa anigii idiin sheego, nacfi daarood baa la yidhaahdaa. Beentu iyo daaroodku waa walaalo, hooyaa wada dhashay, iyagunbaa ku shaqaysta beenta. Taasi waa mid. Nimankii wixii haddaba itaal ay isu hayeen ama u hadhsanaa ama xoogaagii baryo culusta ahaa ee u hadhsanaa, kulli way kula soo quusanayaan iyagoo Soomaaliya ka soo duulaya, Somalilandna ku soo duulaya. Haddaba dadka reer Somaliland ee gudo iyo dibad meelaa iga daawanaysaan, aqoon-yahan iyo midaan aqoon lahayn, dhammaantiin nin waliba caqliga kii caafimaad qaba ay daawanayo, waxaan kaa codsanayaa inaad dunida gaadhsiisaan in dagaalku Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyo. War miyaydaan intaa gaadhsiin karayn dunida? Maxaa idin aaminsiiyey? Miyaan kiina dibadda joogaa aanu gaadhsiin karayn? Miyaanu kiina Qaramada Midoobay dul fadhiya aanu gaadhsiin karayn? War miyaanu meel kasta oo dunida wax loo sheego miyaydan u sheegi karayn dagaalku inuu Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyo, isbedelo 100 nooc isa soo habaysteen? Miyaydan u sheegi karayn? Ninka ka soo duulaya xuduudka Soomaaliya ee majeer ka imanaya Garoowi iyo Boosaaso ee hadda xoogaaga baabuurtuu hayay rakibanaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanu dagaalku Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaynin? Waxaan idin nasaqay waa maxay, reer Somaliland? Waxaan idin nasaqay waan ogahay oo guul laydinkala tegi maayo oo ciidamadaa haysataan waa ciidamo la yaable. Qodob laba waa idinka codsanaya in dadka reer Somaliland dhammaantood gudo iyo dibad ay ciidanka isgarab taagaan. Waan ku dhiirigelinaya, waan ku dhiirigelinaya. Taasi waa mid. Haddaba Boosaasiyo Garoowe dadka igala soo hadlaya waxay leeyihin nimanka qajilaad bay dhaqaaqa kari waayeen, eebbay dhaqaaqa kari waayeen, wixii ay hayeen caawa geerashyadaa la geeyey. Waxay leeyihiin qoryaanu ku rakibaynaa, qoryuhuna waa kuwii uun, waa kuwii awalba laga tiigsan jiray, waa dadkii iska maatada ahaa. Waxaa la doonayaa in Soomaaliya laynagaga soo duulo, Somalilandna lagu soo duulo, hadhowna laynagu yidhaahdo dagaalku wuxuu u dhexeeyaa shacabkii magaalada Laascaanood iyo buu u dhexeeyaa ciidankii Somaliland buu u dhexeeyaa ayaa la doonaya, iyagaa diidan in la yidhaahdo. Arrintaasaan idinku baraarujinayay. Dhammaantiin sii sheergareeya, gaadhsiiya clipka. Clip dheer ugumaan talagelin. Digniintaasi meel kasta way iga soo gaadhaysaa, yaa nacasnimo un laydinku iman. Wax alla waxay hayaanna haddaydan dhegaha ka jarin, ciidanka Somaliland waxaa ka codsanaya waa inaad dhegaha ka jartaan. Nacdashaa nacdashu keentay dhegaha waa inaa ka jartaan, dhegaha waa inaa ka jartaan. Wax alle waxay sidaan naf iyo maalle waa qariimadii a ka qabataan, aqoon yar ka qabataan, iyagana xalaysaan oo madheero ku shubtaan. Intaa waan idinka codsanaya. Dhammaantiinna sii sheergareeya, ilmaada reyaal gaadhsiiya, labadaa yaryarna ciidanka qarankay garab taagayin iyo jiritaanka Somaliland ilmaada reyaal farowgareeyo soo kiciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan idiin siday lixdiinaa boqolba badhanka sheerta taabta. Laba saddex waa soo qabanaya oo laba saddex waaba soo qabanayaa. Soo dhawaada. Laba saddex waan soo qabanaya, soo dhawaada.
Soo dhawaada. War dadka internetka wanaagsan haysto soo qabsada. Idaacadda dee wax ku kordhinaya. Sheergaree, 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 muwaadin, sheergareeyo, gaadhsii, gaadhsii, gaadhsii. Asalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum.
Inaad ku soco, ku soco, ku soco, ku soco saaxiib, ku soco, ku soco.
Waa kuma, waa kuma? Soo dhawow inaadeer.
Halo.
War awal baan kaala hadlaya, awal baan kaala hadlaya, ku soco saaxiib.
Yaa camow, waan maxaad haysaan? Asalaamu calaykum.
War waa alxamdulilah, soo dhawaada, soo dhawaada ilmaadareer, soo dhawaada. War meesha
Hayaa baryaweyntii ma banaan buu igu soo baxay baan anagu qaadaynaa baadh badhaadhnay baadhya weyntii ma banaan bay igu soo baxday, banaan banaan bay igu soo baxday, banaan. Waar maxaad haysaa garaadow? Waa ku arkayaa oo halgamaysaa in badan maalintii bilaabmay ilaa maanta waa la socotaa. In odayaa wadaniga dhabta ah dhow.
War waxaan idinku yidhi, war waxaan idinku yidhi ma taqaanin, waxaan idinku yidhi ma taqaanin. Nimankii ceeb baa ku dhacday maantana wixii ay hayeen waa laga duubtay.
Waa ogyahay, waa ogyahay. Qaar dariskayga qurbahan jooga hadda qaar baa dhuumaalaysanay meel yaro marfishaan ka soo kaxo way gooyeen, hoosoos bay u gooyeen, markii soo dhigay hoosoos bay u gooyeen oo wallaahi marfash baan u gooyeen, halkaasaan ku garaabay wixii oo isu tur waa dareerayba maanta la keliga baa ka doobinayay ya.
Haye.
Halo.
Ku soco.
Halo.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa meel Halkanaan joogay oo marfash halkeeraan fadhino walle iyo bile markii saa loo soo dhigay sawirada iyo baan kuur barbadhaanaye banaan buu igu soo baxay baa la dhuuntayoo talay raggu isugu noqdeen. Waxaan ku ilaa reer miyiga waa lasoo wanjaraya, ilaa kuwii malayga daban jiray ayaa maqaalinta soo qaaday.
Kulli waa la soo wadaa kulli. Ee maxaad kula talinaysaa ciidanka qaranka Somaliland? Maxaad u gudbinaysaa?
Ciidanka qaranka waxaan kula talinayaa inay diyaariyaan kaydkan, inay diyaariyaan oo laysku xidho jidkan adhi caddeeyo, aad loo adkeeyo jidka, ma taqaanaa jidka in aad loo adkeeyo oo dadka shacabka ay qori la sameeyo. Ma qabiil baa qabiil ka liita? Magaalooyin dhan baa tollaa ayada ahiye taa hala kaco, hala kaco maan taagan, waxaan taagan ilaa iyo og ilaa adhi caddeeyo la isku xidho oo si kaliya laabayaan one mitir banaanayn horta ya.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u
Og iyo adhi caddeeyo intaa udhaxaysa 1 mitir yaanay banaanaanin. Dadka reer miyiga ee qoryaha iska sitow soo baxa, gala bahalkan taagana, gala qofiinaga hadhiniyo.
Aad baad u mahadsantahay inaad aad baad u mahadsantahay.
Waa Ka soo baxa buuraha iyo banaanadaba.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, maxaad haysaa? Ma fiicanta gara?
Alxamdulilah. Inaad ere maxaad ciidamada nimankii barya culusta ahaa waxay soo wadaan?
Iyo Waxaan markii hore niyaho horta niyo waxaa la yidhi waxaan horta in yar waxay nagu soo gashay sibiq bay nagu gashay. Waxaan maanta waxay taagan tahay dowladdii Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya.
Waaya. Qodhaa iyo xeradaaba ku ray.
In indhaha la iska qariyo maaha.
Qodhaa iyo xeradaaba ku ray. Waaya.
Maanta waxa weeye in dalka dadka Somaliland oo dhan, ciidan iyo shacabba, waa in la isgarab istaagaa, waa in loo diyaar garooba inay nagu soo duushay dowladdii Soomaaliya maanta.
Waaya.
Nimankaasna waa inaan meel iska marinaa. Nimankana walaalaheena dee reer Laascaanood, iyagu dad wada dhashay oo isdhalay oo abti iyo inadeer iyo adeer wax walbaynu naho, iyagu waynu heshiin karnaa.
May maqlaysaa?
Laakiin ah.
Iminka Boosaaso iyo Garow waa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay wixii xaajiyad xun la hayey waxaa lagu dhejinayaa wixii ay qori hayeen, de waa bootaynayaanoo qaybino, waa saxaafad suuqa la gashanayo. Laakiin ciidamada Somaliland kolleyba digniin maxaad u diraysaa? Meeshan bancaddaa la yidhahdaa waa Nugaal.
De waxaan leeyahay
Ciidamada Somaliland geeska Afrika cid u babac dhigaysaa haddii bannaan loogu soo baxo ma jirto. Waxay moodayaan shacabkii la meeraysanayay guriga iyo magaaladii loo turayey bay moodayaan shacabka Somaliland inuu jabay baa cid weliba markii hore moodi. Laakiin maanta markii Soomaaliya ina soo weerartay ee bannaanka u soo baxday, cashar lama filaana ninkii daaha dabadiisu markuu bannaanka yimi cashar lama filaana bay gudbisoo dunida u gudbisay dowladda Somaliland. Iminka maxaad faraysaa ciidanka Somaliland ee soo majeestayaasha?
Ciidanka Ciidanka Somaliland waxaan horta guul baan u rajaynayaa. De iyagu horta niman aynu baqanayno ma ahaba, waa nimankaa qorigoo dab qorigoo saa u ololaya, ninka qoriga soo ridaya raba inay afka qabsadaan ay dhuuntaa ku dhegaan.
Waaya. Waxaa lagu leeyahay Somaliland weliba saanadeedii saxda ahayd alaankaa lama ridin, bacdana lagama jarin.
May May May, waan ogahay, waan ogahay.
Sidaa mula socota?
War waxaasoo dhan waan la socdaa.
Wallahi inaan alaankaa hubkii saxda ahayd oo odda laga qaadin baa lagu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waxaasoo dhan waan la socdaa. Nimankana de waxay ahaayeen niyo garaad, waa nimankii 7da bilood isu soo urursanayay, soo urursanayay. Waxaan ku dhahay 4ta saacado gudahood lagaga reebay hub iyo wax walba, ma ogtahay?
40 daqiiqo Waryaa, waryaa, 40 daqiiqo qaar baa waxay lahay Allah Ciise Ruush, Allah Ciise Ruush, Allah oo baraha bulshada fadhfadhiyo Allah.
Marka haynoo keenaan.
Markaasaa waxaan islahay waryaa meesha rag baa ka soo socda anoo si wacan u garanayo. 40 daqiiqo ayay saraakiishu nagu yidhahdeen ayaanu kaga qabanay qaniimadii ay sidiin.
Aniga ku sheegay waa 7 bilood waxay kusoo diyaar garoobayeen. Waa gudaheeda.
Waa garaad, waan ku salaamay, Waan idin salaamay labadiinaba.
Inaad alxamdulilah, soo dhow, soo dhow, inaad soo dhow, soo dhow.
Waa mahadsantahay.
Marka anu waxaan leeyahay ciidanka de Somaliland horta niyo.
Degdeg ii dhaaf, degdeg ii dhaaf. Nin walba afar qodob oo muhiim sii daayo, degdeg ii dhaaf.
Ayay inaad anu halkaasaan kaga hadhayaa, waa ku salaamaya hadda insha Allah halkaa kaga
Niyow.
Nabadgelyo.
hadhayo.
Nabadgelyo, nabadgelyo, deg nabadgelyona.
Anna aan afartayda qodob ma galaa mise waa laga horreynaya?
Mee, sii daa, adaa ku xigay, sii daa, ku dhaqso.
Adeer, waad mahadsantahay adiga iyo daawadayaashaasba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Niyow de horta kow waxaan usoo galay inaan ciidanka qaranka u hambaliyeeyo, aan ahda garabkiina iyo garbihiina aanu taagannahay, guushuna waa dhinaceena, marya calasta waxbay naga qaadi maysa haddii Soomaaliba isu timaado oo inaad ardi nin ciidana iyo nin
Waaye waaye, in yari waa, in yari waa, aan kuu sharaxo. Iminka Boosaaso iyo Garow waa laygala soo hadlay, nimankii ceeb baa ku dhacday. Dadku waxbuu isu waday wadadaan walaanahay baa ila soo hadlay oo meesha joogaano habaryar iyo eediyo dhul iska soo galo oo iyagu qabaa'il ahaan ka soo jeeda dhulka.
hay hay
Waxay leeyihiin dagaalku wuxuu u dhexeeyaa iminka Somaliland iyo Soomaaliya. Waayo maamulkan Puntland iyo maamulka Galmudug ee meesha lagu qabanayaaba waa dad Soomaali weyn ka tirsan. Dhammaantoodba calankii Soomaaliya ay sitaan iyo koodii macmalka ahaa, waxaanay kusoo duulayeen xuduud aanay lahayn. Taasi waa mid. Iminka maanta nimankii ceeb baa ku dhacday oo dhirbaaxo 40 daqiiqo ku kooban baa ku dhacday. Waxay sideen naf iyo maala lagala hadhay. Saacaddan waxay geerashiyadii inay humbaalaynayaan oo bootaynayaan iyo in kale ma kala garanayo. Laba walba qaar tiifiyada iska soo daayo oo la yidhaahda baan arki jirnay, waa annagaa shidaalsanayna dhaqaaqayno, haddana meelay mareen aan la arag. Laakiin iminka nimankii way ceeboobeen, waxay doonayaan inay dagaal yacyacooda soo qaadaan, dabeedna miidiya iyo saxaafadda ka booteeyaan, sidan maantaba ay beenta u shubayeen iyadoo la dhirbaaxay.
War
Marka ciidamada qaranka Somaliland u diraysa.
War garaad, garaad, garaad.
Halkaa kelmad baan ka oranaya, halkaa kelmad baan ka oranaya, muwaadine aan kelmad idhaahdee. War nimankaasi haddii ay inaadeer ama Habar Jeclo kusoo duulayaan ama Biciidi iyo Riryonis kusoo duulayaan, qoryaha saaranaya iminka ee habash habashle, inaadeer waa raganimay soo socdaan le. Laakiin ciidamada qaranka haddii ay doonayaan inay kusoo dagaal la soo dagaal galaan oo kusoo duulaan, war inaadeer Puntland waxaanu leenahay war naga qabsada, dhiiggiina ma rabne. War inaadeer naga qabsadaanu leenahay, dhiiggiina ma rabne. Ilaahay haddaad taqaanaa naga taga. Laakiin haddaad inaadeer doonaysaan oogiyo inaad timaadaan oo qabaa'ilka iyo maleeshiyaadka meelaha degan iyo qabaa'ilka aad doonaysaan inaad kusoo duushaan, dee soo socda, wixii Ilaahay idin kala siiyaanu leenahay. Haddii inaadeer aad qaran doonaysaan oo ciidanka qaranka doonaysaan, war ciidan qaran inaadeer dad marya caras oo shacab oo masaakiino oo 20 daqiiqo waxay hayaanba lagaga gurtay inaadeer ugumaanu tala gelinay, naga tagaanu leenahay. Taa qodob wey. Qodobka labaad inaadeer aan ku daro.
Waaye, ciidanka maxaad u diraysaa ciidanka digniin?
Waan ku horreysay, waxaan ku idhi hambalyo iyo bogaadin baan u diraya.
Noo sheeg, noo sheeg,
Wallaahi garaadow, wallaahi garaadow, xalay ma seexan. Adiga daawadayaasha waad maqlaysaa, xalay wallaahi naftaabay ka dhacday oo inaadeer waxaan la yaabay Tukaraq bay nimankii ka soo baxeen. Show nimanku waa niman hawshoodu xidhan tahay weeye, guul iyo gobonimaan leeyahay.
Meel Dagaal baa la dhahdaa, ninka daaha dabadiisaa banaanka la keenayo.
Anigu laakiin adeer de nin dagaalmayo waxa waxba kama aqaano, madaxa xalay go'ay madaxa oo wallahi waan xanaaqay. Taas waa qodob. Qodobka labaad in adeer fariin kalaan u diraya mas-uuliyiinta qaranka.
Adoo ku dhaqsanayo muwaadiniinta kale ku sugayana u banaynaya.
Waa fariintii ugu dambeysay. Mas-uuliyiinta qaranka ugu horeeya madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye iminka golaha wakiiladu waa maqan yahay bede, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, labada xisbi mucaarad guddoomiyeyaashooda Faysal iyo Ciraba. Fariintan halkan u marinaya waxa weeye, caawa ama beritole haddii Ilaahay ka dhigo, niyo tuute intaad soo xidhataan, waa haddaad muwaadiniin tihiin, tuutihii ciidamada intaad soo xidhataan, niyo Caynabiyo oo kaalaya, shir jaraa'idna wada qabtoo dadka hadal ku mideeya oo hadal dagaalka ku geliya oo waxaad tirahdaa war weli lagu soo duulada, nin kastooba ka kac. Laakiin nin kastooba ilmaada rayaal tuuta xidho oo dadka ugu horee oo shir jaraa'id qabo.
Nabadgelyo. Aad baad u mahadsan. Soo gala, soo gala kuwa kale. Waryaa, iga deg, iga deg. Nabadgelyo, waa dhamaysatay, mahadsan.
Waa ku salaamaya, anaa ku salaamaya.
Waay.
Garaad, garaad, garaad.
Ku soco, ku soco, ku soco, muwaadinka xigo, ku soco, ku dhaqso.
Maxaa haysaa garaad, maxaa haysaa?
Alxamdulilah hayaayo. Maxaad barya culustii waxbay soo urursanaysaa, qalamaayo dagaal iyo ayacooday rabaane, maxaad fariin diraysaa?
Bari culus Hargeysa ka socotaa baa la yidhi, Hargeysa ka socotaa.
Yah.
Bari culus Hargeysa ka socotaa, niman riyooday baa tihiin kowdii.
Maxaa barya culus Magacan barya culus cid baa iskale oo loo yaqaana. Maxaa Hargeysa isu keenay? Hargeysa rag baa joogay.
Bari culus Hargeysa aan naqaana anagu iyo dhegeysanayo dadka dooda gaarsiin garaad maxaa la carab.
Naga dig, naga dig, naga dig, nacdalba.
War day.
War naga degniyow, naga dig. Nadeleef baan ku jiraa.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Gaadhsiiya ilmadeerayaal, ilmadeerayaal, ciidanka qaranka gaadhsiiya. Baryo Culus wixii ay haysatay qalamaanyo way soo urursanayaan. Waxay doonayaan inay ciidanka Somaliland dagaal yacyacooda, dagaal ma garanayaan. He ya inaad he naseexisida, inaad naseexisid, ya naseexisid, ya mobilkii la kaale kuushidi. Wardee ilmi yareed baa igu maray, wardee Amran baa igu maran. Maxaan digniin jeediya? Amran baanu ishaysanaa. War bale waxaan idiin sheegayaa, waxay doonayaan inay dagaal yacyacooda la soo galaan ciidanka Somaliland. Meesha Nugaal baa lahe, waa Bancadde, meel ciidanka Somaliland dagaalkooda loo babac dhigi karaya ma aha. Waa meel yaaba, waxay la yimaadaan waa laga furanayaa. Waxaan idiin sheegayaa ilmaada reyaal, digniinta ciidanka iga gaadhsiiya. Waxtaan arrintaa u diyaargarooba, arrintaa u diyaargarooba oon iga gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Pagekana sii follow gareeya, siina share gareeya, commentiga iyo like-tana naga soo geejiya, waa dhiirigelini. Labadaa nina u follow gareeya, ilmaada reyaal.